Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis 20-ka bisha January 2022-ka, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo. Qodobadaad barnaamijkeenani ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Maraykanka oo ku hanjabay Ruushka haddii uu Ukraine weeraro inuu cawaaqib xumo kala kulmayo. Haddaba Ruushka diyaar ma u yahay inuu Ukraine weeraro?
Ruushka horta hadda sida muuqato dagaal ilaa iyo arrin ay ka maarsami weyda ay dhacdo mooyaane, hadda ma muuqato dagaal toosa u qaadi karaa. Waa diyaar buu yahay inuu dagaal qaado xilligay doontaba ha noqoto.
Dhalinyaro deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo maalmo ka hor gaari lagala degay oo la sii daayay, dhalinyaradaasi dableydii gaariga kala degtay maxay kala kulmeen?
Markay gaariga naga dejiyeenna waxay noo sheegeen in gaari iyaga laga haysto, gaari mataqaanaa oo ambulance ah, dad dhaawaca ku jiraan. Haddii markaa gaarigaas haddii aan naloo sii daayena waa idin sii deynaynaa, haddii dadkaas la dilana waa idin dilaynaa bay yidheen. Laakiin wax dhiba nooma geysanin, si fiican bay noo hayeen.
Waa sidee waxbarashada carruurta Yeman ee uu haleelay cudurka saameeya korriinka maskaxda ee otisimka? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waraysi gaar oo aan idinkaga ahayno Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke idaacaddeenna ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Beder, anoo Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo aan la socodsiinay. Mar kale subax wanaagsan akhyaaray. Qodobadaasi oo faahfaahsan haynoo dambeeyaan. Marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii idaacadda, waxaana u diyaaraa Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Madaxweyne Biden ayaa sheegay inuu u malaynayo in Ruushka uu duulaan ku qaadi doono Ukraine, balse waxa uu ka digay in Maraykanka uu dhibaato weyn u geysan doono Moscow, isaga oo ka jawaabaya tallaabooyinka Ruushka. Shir jaraa'id oo uu sanadkiisii ugu horreeyey qabtay ayuu Biden ku qiray in waddamada NATO aysan ku midoobin sidii ay uga jawaabi lahaayeen falcelinta milatariga Ruushka ee Ukraine. Diyaaraddii ugu horreysay ee ka soo duushay New Zealand oo sida gargaar ku sii jeeday Tonga kadib qaraxyadii folkaanaha iyo tsunami ee Sabtidii ayaa soo cagadhigatay garoonka. Jidka ay diyaaradaha ku ordaan ee gegida diyaaradaha ee Tonga ayaa ah in marka hore laga nadiifiyo dambaska folkaanaha oo aad u tiro badan. Peru ayaa sheegtay in saliid ku daadatay warshad sifaysa badda oo lala xiriiriyay qaraxa folkaanaha ee ka dhacay Tonga ay tahay musiibadii ugu xumayd ee deegaanka ka dhacda muddo sannado ah. Waxay magdhow ka raadinaysaa shirkadda tamarta ee Repsol ee Spain laga leeyahay. Daraasad weyn oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in in ka badan 1 milyan oo qof ay sanadkii 2019-kii u dhinteen caabuq ka dhashay bakteeriyada, kaas oo ay ka adkaan weysay daawada antibiotiga. Cilmi baarayaashu waxay sheegeen in tani ay ka badan tahay tirada sannadlaha ah ee adduunka ugu dhinta duumada ama aidiska. Ugu dambayntiina, nin lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa dilkii madaxweynihii Haiti Jovenel Moise ee bishii Luulyo ee sanadkii tegay ayaa lagu xiray Miami kadib markii laga soo celiyey Jamhuuriyadda Dominican. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in Rodolphe Jaar uu yahay ganacsade reer Haiti ah oo hore Maraykanka loogu xukumay ka ganacsiga daroogada. Waxa uu ka soo muuqday maxkamadda si uu u dhagaysto eedeymaha loo haysto. Warkiis waxnimana waa naga inta cadow.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali warka idaacadda subaxnimo nala socodsiinayey. Markana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabay sida warkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu u malaynayo Ruushka inuu u weeraro Ukraine, balse wuxuu ka digay inuu Maraykanka uu ka bixinayo jawaab uu Ruushka ka soo kabsan. Biden wuxuu sheegay inuu Vladimir Putin uu la kulmayo cunaqabatayn abid aanu soo marin haddii Ukraine weerar uu kusoo qaado. Dowladda Ukraine oo xiisadaasi xudun u ah dhankeeda waxay sheegtay Ruushka inuu cabsi gelin ku hayo, iyadoo ku baaqday in la sameeyo dadaal kasta oo diblomaasiyadeed si dagaalka loo baajiyo. Axmed Beder ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Xiisada ka dhalatay ciidamada tirada badan ee Ruushka uu ku daabulayo xuduudda Ukraine ayaa cirkaas ku sii shareertay maalmihii u dambeeyey. Hogaamiyaasha dalalka gaashaanbuurta NATO ayaa ka digay waxay ku tilmaameen halista Ruushka ee ka dhanka dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa digniin adag u diray dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Shir jaraa'id uu ku xusayay sanad guuradii kasoo wareegtay markii uu xilka qabtay ayuu Master Biden waxa uu ku hanjabay in haddii Putin uu weerar ku qaado Ukraine uu kusoo rogi doono cunaqabatayn aysan weligood mid lamid arag. Madaxweyne Biden ayaa intaa ku daray in hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO ay ka midaysan yihiin baahida loo qabo in tillaabo la qaado haddii Ruushka ay weerar ku qaadaan dalka Ukraine.
Fikradda ah inay NATO midoobi doonin igama gadmayso.
Waxaan la hadlay hogaamiyaasha ugu muhiimsan NATO.
We've had NATO Russian summit, other OSCE has met, et cetera.
Waxaan yeelanay shirkii NATO iyo Ruushka iyo kulamo kale. Marka waxaan filayaa inaan arki doono Ruushka oo lagula xisaabtamayo haddii uu weerar soo qaado, oo waxay ku xidhnaan doontaa waxa uu sameeyo.
And so I think what you're going to see is that Russia will be held accountable if it invades, and it depends on what it does.
Waana mid haddii uu yahay duulaan yar oo aan ku dhammayno inaan ku dagaalanno, waxay ku xidhnaan doontaa sida ay wax u dhacaan.
It's one thing if it's a minor incursion and we end up having to fight about what to do and not do, et cetera. But if they actually do what they're capable of doing, force a mass it is going to be a disaster for Russia if they further invade Ukraine, and that our allies and partners are ready to impose severe cost and significant harm on Russia and the Russian economy.
Balse haddii ay dhab ahaantii sidaas sameeyaan oo ay adeegsadaan ciidamada ay xadka Ukraine soo dhoobeen, Ruushka masiibo ku timid ayay noqon doontaa. Waa haddii ay isku dayaan inay Ukraine qabsadaan. Xulafada iyo saaxiibada nadaba waxay diyaar u yihiin inay khasaaro iyo waxyeelo la taaban karo u geystaan Ruushka iyo dhaqaalaha Ruushka.
Severe cost and significant harm on Russia and the Russian economy.
Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inuusan Ruushka awoodin inuu Yurub ugu hanjabo in gaaska uu ka jari doono.
Everybody talks about how Russia has control over the energy supply. Everybody talks about how Russia has control over the energy supply Europe absorbs.
Qof kasta wuxuu ka hadlayaa sida Ruushka uu maamulo tamarta Yurub ay isticmaasho. Bal qiyaas waxa dhacaya. Lacagta ay ka helaan tamarta ay Yurub u dhoofiyaan waxay uga dhigan tahay 45% dhaqaalaha Ruushka.
Guess what? That money that they earn from that makes about 45% of the economy.
Uma arko inay tahay waddo hal dhinaca, balse haddii ay jaraan tamarta ay siiyaan waddamada Yurub, waxay la mid tahay hadalkii ay hooyaday u odhan jirtay, sanka ayaan kaa qaniinayaa si aad wejigaaga ii tusto.
I don't see that as a one-way street. They go ahead and cut it off. It's like my mother used to say, you're biting your nose off to spite your face. Not like they have all these wonderful choices out there.
Mana aha sida inay haystaan dhammaan xulashooyinkan cajiibka ah ee halkaasi ka jira.
It's not like they have all these wonderful choices out there.
Madaxweyne Biden oo la weydiiyey su'aal ahayd waxa uu filayo inuu yahay qorshaha Madaxweyne Putin ayaa ku jawaabay.
I think he still does not want any full-blown war. I think he still does not want full-blown war.
Waxaan u malaynayaa inuusan weli rabin dagaal inuu qarxo. Miyaan u qaataa inta awooddiisa ah inuu ku tijaabin doono awoodda reer galbeedka, tan Maraykanka iyo tan gaashaanbuurta NATO?
Do I think he'll test the West, test the United States and NATO? As significantly as he can, yes, I think he will.
Haa, waxaan filayaa inuu taa samayn doono, laakiin waxaan filayaa inuu wax badan uu ku bixin doono oo uu hadda u malaynayn inuu qiimo intaa la eg ay ugu kacayso.
But I think he'll pay serious and dear price for it that he doesn't think now will cost him what it's going to cost him.
Waxaana filayaa inuu ka shallayn doono haddii uu sidaa sameeyo.
And I think he'll regret that he doesn't think now will cost him what it's going to cost him. And I think he'll regret having done it.
Xukuumadda Moscow ayaa beenisay in ay qorsheynayso in weerar ay ku qaado dalka Ukraine, balse waxay ciidamo badan ay soo dhoobtay xuduudda labada dal. Ciidamo lagu qiyaasay 100,000 oo askari ayaa ku sugan meel u dhow xuduudda labada dal.
Axmed Beder aad buu u mahadsan yahay. Haddaba Dr Axmed Faarax Iidle, Dr Zaki, oo Jaamacadda Islaamiga ee dalka Bakistan wax ka dhiga islamarkaana falanqeeya arrimaha caalamka, ayaan ugu horreyn weydiiyey Ruushka inuu xilligani weerar ku qaadi karo Ukraine iyo in kale. Khadka telefoonka ayuuna iigu warramay.
Haa walaal, wuu ii muuqataa oo Ruushku 3dii sane ee lasoo dhaafay wuxuunbaa miidiyaha indhaheeda ka qariyey xilligii COVID-19-ka, laakiin Ruushku waxa uu aad ugu soo dhowaanayo xuduudda Ukraine. Sababta keentayna waxay ahayd waa reaction ka dhalatay kadib markii ay ciidamada NATO ay dholatus ka sameeyeen xuduudda Ukraine iyo rabitaan ah Midowda Yurub in ay rabaan Ukraine inay kusoo dhoweeyaan inay noqoto member ka mid ah ururka difaaca ee NATO. Arrintaasi Ruushka waxay ku dhalisay cabsi ah in lasoo celinayo dagaalkii qabooba ee ahaa in maxay inay containmentka lagu sameeyo oo xakameyn lagu sameeyo fiditaanka awoodda Ruushka bariga Yurub.
Haddii Ruushka uu dagaal ku qaado Ukraine, maxaa ka dhalan kara?
Ruushka horta hadda sida muuqata dagaal ilaa iyo arrin ay ka maarsami weyda ay dhacdo mooyaane, hadda ma muuqato dagaal toosa u qaadi karaa. Waa diyaar buu yahay inuu dagaal qaado xilligay doontaba ha noqoto. Waxaa ka dhalan karaa dhibaatooyin ay suuragal tahay inay Yurubta kalena ay dagaal ka soo galaan. Waxaa ka mid ah oo laga cabsi qabaa haddii ay Ruushku soo weeraraan in ciidamada NATO ee xuduudda Ukraine jooga inay jawaab ka bixiyaan arrintaasi. Arrintaasina Ruushku inaanu ka fariisanaynin oo ay ku qasabto markaa in Maraykankuna uu soo farageliyo. Waxaa laga yaabaa markaa bariga Yurub inay noqoto barti uu ka bilaabmayo mar kale dagaalka saddexaad ee adduunka. Arrintaasi waxaa aad uga hortegaya diblomaasiyiinta dowladda Maraykanka oo dadaal aan yarayn ku bixinaya oo habeen iyo maalin usoo jeeda in arrinta lagu xaliyo diblomaasiyad. Hase yeeshee Yurub waxay weli ilowsan tahay Ruushku inaanu ahayn Ruushkii hore ee dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad adduunka lagu jabiyey, halka ay Yurub dhaqaale ahaan iyo military ahaanba ay hoos u socoto. Marka isku geyn markaad eegto Yurub waxaad moodaa xoogaa inuu Russia culays uu soo saaray ah inuu dhan walba kasoo marayo.
Waayahay, marka haddii uu dagaal markaa ka dhex qarxo labada dhinac, saameyn ka baxsan Ukraine iyo Ruushka caalamka kale ma ku yeelan karaa?
Yurubta galbeedka wuxuu u saameynayaa dhaqaale ahaan dagaalku, maadaama uu dhuumaha gaasta ee ka yimaada Ruushku ay inta badan Yurubta bari iyo Yurubta galbeedba ay diiriyaan xilliga qaboobaha ah, oo xilligan dhaxamaha waxaa la isticmaalaa ugu badan 60% waa gaasta ka timaada.
Ruushka. Arrintaasi waxay sababi doontaa Belarusiya inay jarto dhuumaha shidaalka ee taga Yurub. Taasi waxay kor u qaadi doontaa isticmaalka quwadda dabka dhalisa ee nuclearka oo ka dhigi doonta dhaqaalaha Yurub mid aada u sii liita. Taasi waxaa ka dhalan doona shaqa la'aan tiro badan hadduu dagaalku sii daba jiito, sida iminka Yeman oo kale, oo ay noqoto Ukraine goob ay proxy war oo NATO iyo Russia ay ku dhex dagaalamaan, oo dagaalku ka bato 2 sano iyo 3 sano. Waxay abuuri doontaa shaqa la'aan tiro badan iyo mudaharaadyo ka dhaca ee galbeedka iyo bariga Yurub, kacdoonkaasina uu sababi doono dhaqaale burbur ku yimaada guud ahaan adduunyada.
Waan gartay. Marka Ruushka dhankiisa markaynu eegno, wadahadallada xiisada lagu dejinayo uu la yeesho Ukraine iyo weliba xulafada NATO, wuxuu mar waliba soo dhigaa in ay NATO joojiso isballaarinta ay ka wadaan bariga Yurub. Marka walaaca Ruushka muxuu yahay?
Walaaca Ruushka wuxuu yahay NATO dhaqdhaqaaqyo aan hore aanay uga samayn jirin bariga Yurub ayay bilowday 3dii sane ee u dambeysay. Arrintaasina waxay ka dhalatay kadib markii dowladdii hore ee Maraykanka ee ka horreysay Biden in ay Yurub ku qasabtay inay kor u qaadaan dhaqaalaha ay ku bixiyaan difaaca ay u samayso NATO. Kadib markii arrintaasi la sameeyeyna, waxaa suuro gashay in NATO ay dhaqdhaqaaqyo military iyo training-o cusub ay ku samayso bariga Yurub. Taasina waxay shaki gelisay in xiisadii dagaalkii qaboobaa ay mar labaad Yurub diyaar u tahay inay Ruushka ku qaado. Ruushka waxyaabaha looga shakisan yahay ee cabsidan hadda dhalinaysa ee Yurubta kalena u walacsantay waxaa kow ka ah Ruushku isagoon cidna kala tashan, oon qaanuunka adduunka tixgelinin, oo aan xataa hal mar aan ka shakiyin in lagu soo duuli karo, ayuu gobolka Crimea ee Ukraine ka gooyey uu xoog ku qaatay. Ilaa iyo haddana wax dhibaata oo kasoo gaadhay male. Marka hadda waxay ka cabsanayaan inuu mar kale uu sidii oo kale sameeyo. Ukraine ciidamadoodu ciidamo tababaran ama qalabkan ee sophisticatedka technologyga ay Russia haysato kuwa haysta maaha, iskama difaaci karaan haddiiba dagaalku bilowdo.
Maraykanka muxuu arrintani si gaar ah ugu danaynaya?
Maraykanku wuxuu arrintan horta si gaara ugu danaynaya, Maraykanka qudhiisu shaki buu qabaa. Maraykanku xilligan dagaal cusub oo adduunyada ka dhaca oo uu qayb ka noqdo diyaar uma, waayo dhaqaalihiisii hore ayaa ku burburay dagaalkii ee la dagaalanka argagixisada ee uu ka bilaabay wadamada bariga dhexe iyo bariga fog ee Aasiya. Hadda Maraykanku marka wuxuu fursad fiican siinayaa haddii ay colaad iska hor imaada oo Yurub iyo Maraykanka iyo Russia ay bilaabmato in awoodda Chinesku ay si kheyralxada u kobacdo arrintan. Laakiin sida hadda muuqata, Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuu diblomaasiyad ku xaliyo oo aanay gacan ka hadal gaarin.
Kaasi wuxuu ahaa Dr Axmed Faarax Idle, Dr Zaki, oo Jaamacadda Islaamiga ee dalka Bakistan wax ka dhiga, oo khadka teleefonka igu warramayey. Dhinaca Facebooka dhegeystayaasheena fikirkooda kasoo dhiibtay, mid iyo laba haddii aan kasoo qabto, Farxaan Wadani Yuusuf Nuur oo jooga Kismaayo waxa uu yidhi: dhab ahaantii waa arrin xasaasi ah dowladda Maraykanka ee ku cagajuulaysay dowladda Ruushka. Haddii ay weerarto dowladda Ukraine, waxay dhibaato markaasi looga jiraa, buu yidhi, inuu qarxa dagaalka ugu weynaa ee adduunka haddii aan wax laga bedelin sida ay hadda wax u socdaan. Waa fikirkii Farxaan. Maxamuud Cabdalle Xalane oo jooga magaalada Boosaasan waxa uu yidhi: waxba soo kordhin mayso hanjabaadda Maraykanka ee ugu hanjabayo Ruushka, waxaana cad Ukraine in aysan garab haysan, hadalka Maraykankana uu yahay qawda maqashi, waxna ha uu qaban. Dhegeystayaasheenna aad bay u mahadsan. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Jigjiga. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegaya dad ka badan 20 qof oo Soomaali ah oo u socday Addis Ababa gaadiidka ay saarnaayeen lagala degay xilli ay marayeen magaalada Hawaash ee deegaanka Cafarta oo ku taala laamiga taga Addis Ababa. Waxaana la sheegay dadkaasi in ay la degeen ciidamo ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Cafarta, sida uu BBC u sheegay mid ka mid a raggii gaariga lagala degay markii dambena la sii daayey, isagoo sheegay inay jirin cid xiriir la soo samaysay oo maamulka deegaanka Soomaalida ka tirsan intii ay qoladii gaarida kala degtay ay gacanta ugu jireen, balse eheladooda ay lasoo xiriirayeen. Samiir Cabdulaahi Jaamac ayuu u warramay.
Waxa weeye markaan baabuurta aan ku soconay, markaan meel la yidhaahdo Hawaash markaan nimid, gaariga naga dejiyeen. Markay gaariga naga dejiyeenna dee nama odhanin waxaasaa jira. Waxay yidhaheen wax dhiba ma jiraan, waxba laydinma yeelayo, ina keeno. Wana soo kaxeeyeen. Markaas waxay noo sheegeen in mataqaanaa gaari iyaga laga haysto, gaari mataqaanaa oo ambulance ah, dad dhaawaca ku jiraan. Haddii markaa gaarigaas haddii aan naloo sii daayena, waa idin sii deynaynaa.
Haddii naloo deein, haddii dadkaas la dilana waa idin dilaynaa bay yidheen. Laakiin wax dhiba nooma geysanin, si fiican bay noo hayeen, dad fiican oo wanaag bay noo soo muujinayeen. Galabtana waxay yidheen haye, waad bixi kartaan marka.
Waayahay, idinku marka markii la idinku wargeliyey haddii gaarigaas ayaga laga heesto dadkaas la waxyeeleeyo idinkana la idin dilaayo, maxaa dareenteen?
Saasayba noo caddeeyeenba, waxay yidheen haddii gaarigaas dadka saaran haddii wax la yeelo oo la dilo, idinkana waa idin dilaynaa bay yidheen. Haddii laakiin isagoo nabad qaba, dadkaasoo nabad qadaala haddii naloo keeno, annagana waa idin sii daynaynaa, saasaad ku xidhantihiin. Waxaan ahayna 40 qof baan ahayn, 40 qof oo laba meelood ku kala xidhan.
Kooxdiina sidee marka inta ay idin haayeen sidee idinla dhaqmeen?
Annaga waxaan ahayn 14 ayaan ahayn. 14-kaas waxay nagu haystay annaga waxa weeye hal habeen baan meesha seexanay na haysteen. Kuwo kaloo waxaa jira aan meesha ugu tagnay oo iyaguna ma taqaannaa wax yar naga horreeyey, oo iyaguna midna baabuur kililka u waday, midna baabuur ambalaas oo kililka u leeyahay u waday. Isku mar unbaa nala soo daayay.
Imise maalin ayay idin haysteen marka, ama aad meeshaas ku jirteen, ama meeqa saacadood?
Marka waxa weeye shalay bayna qabteen, adiga maantana marka casarkii bayna soo daayeen.
Wax kale oo idinla soo xiriiray ama cid idiin imaatay ma jirtaa?
May, annaga unbaa dadka la hadlaynay oo dadka unba meesha lagu haysto unbaa dadka la hadlayay maayna, wax annaga nala soo hadlay oo madaxa ama waxa jira kala ama jiraan. Telefoonada iyo waxaaba nalaga qaaday annaga baabuurka marka nala soo saaray yaa nalaga qaaday, laakiin askarta ayaa dadka u diraysay, dadka telefoonada ma taqaannaa maskaxda ku haya askartaa marka u diraysa oo iyo gabadh kale oo anfar oo nin Soomaali uu qabay, gabadhaasaa nagu dadaashay ma taqaannaa meeshay noogu timid. Telefoonada dadka xagga Somaliland la hadlayo lacag intay ku shubtay yay la hadlayeen, dadka dibadda la hadlayo lacag intay ugu shubtay yay la hadlayeen dadka.
Waayahay, meesha la idinku haayay xaggee bay ahayd? Ma xarun ciidan bay ahayd? Ma meel gooni oo dad la afduubtay lagu hayo bay ahayd? Sidee u ekayd?
Waxaa la meel baa nalagu hayay stationa, meeshana waxaa la yidhaha Xawaash Arbaa baa la yidhaha, Arba Xawaash Arbaa.
Muddadaas aad meesha ku jirteen waxaad ii sheegtay in si wanaagsan la idinla dhaqmay, laakiin warka la idiin caddeeyey qof oo Okay, eheladiina intaad la xiriirteen miyaad la wadaagteen in nimankan ay idinku yiraahdeen haddii dadkaas la sii daayo idinkana waa la idin sii daynaya?
Haa, si fiican baa noola dhaqmaya. Dadku eheladooda mar kasta way la hadlayeen oo gabadhan Canfarta oo Soomaali taqaano oo yaaba noo taagnayd oo telefoonada 150 lacagta intay ugu shubto la hadla dhahi jiray. Laakiin annagu marka u horreysay kowdiina la qabtay ayuun baan gaarsiinay. Kabacdi markaan gaarsiinay telefoonadii waa nalaga qaaday, dib dambe ulama hadlin. Waxaan dib ula hadalnay hadda markayna soo daayeen.
Waayahay, marka maxaad isleedihiin markii idinka la idin qabtay ayaa dadkaas kale la sii daayey, mise dadka ayaga laga haystay iskoodaa loo sii daayay?
Kama warqabno taas, kama warqabno. Dadkii baa naloo soo daayeyna nalama odhan, intay noo yimaadeen unbay kaalaha baxa un nagu yidheen.
Ka hor marka waxaad ahaydeen dad xukun sugayaal ah.
Haa de, waxaanu sugaynay nimankaas sidii loola dhaqmayna loola dhaqmo.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah dhalinyaradii gaari lagala degay xilli uu ku sii jeeday magaalada Addis Ababa oo magaciisa aan u qarinay arrimo amni la xiriira. Wuxuuna u warramay Samiira Cabdulaahi Jaamac. Dhinaca kale dhegeystayaal, BBC du waxay isku dartay ama la xiriirtay labada dowlad deegaan ee Cafarta iyo Soomaalida si aan xog dheeraad uga helno, balse nooma suuragelin. Waxaa sidoo kale noo soo socda warbixintii ku saabsanayd waraysi gaar aan la yeelanay Cumar Cabdirashiid. Bal markana Yeman. Dagaalka dalka Yeman ka socda muddo 7 sano ah ee u dhexeeya dowladda ay taageeraan xulafada uu Sacuudiga horkacayo iyo Xuutiyiinta weli kama muuqato astaan muujinayso inuu istaago. Colaadda Yeman ee ka taagan waxay Qaramada Midoobay ay ku sheegtay mid sababtay dhibaatadii bini'aadanimo ugu xumeyd ee dunida ka soo marta, waxayna dagaaladaasi gebi ahaanba burburiyeen kaabayaasha adeegyada asaasiga sida caafimaadka iyo waxbarashada. Haddaba wariyaha BBC Sumaya Baksha ayaa magaalada Taciz kula kulantay koox haween ah oo magaaladaas ka hirgeliya xarun looga talagalay carruurta uu haleelay cudurka saameeya korriinka maskaxda ee loo yaqaano autismka. Warbixinta ay ka soo diyaarisay waxaa soo jeedinaya Cabdishakuur Casuwe.
هذا تمهيدي اثنين نحن يا أستاذة.
Aydal Al Qureyshi waxa ay cashar ka bixinaysaa xarun carruurta lagu hayo oo ay ka shaqayso oo ku taala magaalada Ticis oo uu si adag u saameeyey dagaalka ka socday dalkaasi Yemen. Waxay magaaladan sannado gacanta ugu jirtay dagaalyahanada Xuutiyiinta. Iyadoo codka rasaasta laga maqli karo meel fog, carruurtu waxa ay fadhiyaan miisaskooda oo ay cashar ku qaadanayaan. Derbiyada waxaa ku xardhan sawirro farshaxan ah.
صباح الخير، كيف حالك يا أستاذة ريفات؟
Xarunta Al Amal Oo magaceeda marka Carabiga laga soo fasiro uu yahay rajo, waa fursad dhif iyo naadir ah oo ay helaan carruurta qaba xanuunka otisimka.
تألمت كثير، فكنت أشوف ابني بيكبر.
Aad ayay ii dhibaysaa. Waxaan daawanayay cunugayga oo ku koraya sidii kartoon, waxayna u muuqatay in bulshadu ay ka cararayso oo diidayso.
فكنت طبعا أني نفسي حلم حياتي إني أضيع.
Riyadayduna waxay ahayd in Shihaab aan iskuulka geeyo sida hooyo walba ay cunugeeda ugu hamiso in ay wiilkeeda ay iskuul geyso iyo in isaga laga aqbalo halkaasi. Balse mar walba oo ay Shihaab aan iskuulka geeyo, maalmo kadib ayaa laysoo wacayaa, waxaana laygu dhahayaa waa ka xunnahay, ma hayn karno.
شديد مش قادرين إن احنا نقبله.
Iyadoo khubaro badan aysan joogin dalka Yemen, Shihaab waxaa otisimka looga dabiibay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Samiira waxa ay go'aansatay in wax loo qabto carruurta sida wiilkeeda oo kale ah ee ku nool dalka Yemen. Waxay tababar ku saabsan xanuunka otisimka ku soo qaadatay dalka Masar, kadib ayay ku noqotay waddankeeda, waxayna magaalada Ticis ka samaysay xarunta Al Amal. Sidoo kale waxay kiraysay goob ay macallimiin iyo arday ku siiso tababar. 8 sano kadib rajadeeda ayaa rumowday. In ka badan 200 oo qof oo ay da'doodu u dhexayso 2 ilaa 18 sano ayaa imaada xaruntan oo ay ka shaqeeyaan haween tiradoodu gaarayso 60 macallin. Dagaalka ka socday Yemen waxa uu sababay in la xiro xarunta Al Amal. Iyadoo sidaas ay tahayna, baahida carruurta iyo waalidka weli way jirtay. Samiirana waxaa ku adkayd inay dib u furto si la mid ah xarunta walaalaha.
ناقص 90. 5. أحسنت ياسر. طيب ياسر، ركز.
Al Amal waxay haatan ku shaqeeyaan guri, iyagoo markii hore haystay xarun u xardhanayd, inkastoo waxyaabaha ay carruurtu u baahan yihiin ay markii horeba meeshan gabaabsi ku ahaayeen. Shaqaalaha dowladda iyo macallimiinta ayaa sii shaqaynayay iyadoo lacagtooda la bixinayo. Macallimiinta iskaa wax u qabso ku shaqeeya sida Caayida Qurshi ayaa imaanayay xitaa iyadoo uu magaalada dagaal ka socdo.
أول ما نسمع إنه في ضرب ولا شيء على
Markii aan maqalnay inuu dagaal socdo, basaska ayaan diyaarinay si aan carruurta u geyno guryahooda. Haddii ay wax dhacaan inta aan joogno xarunta, waxaan carruurta u sheegnaa inay aamusaan ilaa dagaalka uu ka qaboobo. Xitaa mararka qaar waxaa isdagaala ragga hubaysan iyaga dhexdooda, annaguna booliiska ayaan u yeernaa si ay u ilaaliyaan xarunta iyo carruurta. Kadibna carruurta ayaan si toosa guryahooda u geynaa. Kama tegi karno xarunta. Dhammaanteen waxaan nahay sida hal qoys oo kale. Ardayda waa sida carruurteenna oo kale, iyo sidoo kale jacaylka waddankayga. Haddii aan ka tago oo dadka kalena ay ka tagaan, xaggeen ku dambaynaynaa?
بيوت نوزع الطلاب لبيوتهم.
Xaruntan waxay beddeshay nolosha carruur fara badan oo uu ka mid yahay Cabdalla oo hooyadiis la yidhaahdo Faqriya Cabdulcali, waxaana ay noo sheegtay inay wax badan iska beddeleen xaaladiisa oo haatan uu dhigto iskuul weyn.
Cabdishakuur Casoowe aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, ciyaarihin way noo soo socdaan, bal markana Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo marar kala duwan soo noqday ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa sheegay xilliyada uu firaaqada yahay inuu jecel yahay inuu akhriyo buugaagta, gaar ahaan kuwa siyaasadda iyo kuwa jacaylka laga qoray. Cumar oo u warramay barnaamijka BBC ee Muusika iyo Salaamaha ayaa la weydiiyey haddii lagu casuumo cunooyinka ay isku fiican yihiin, isagoo si weyn looga dacayadeeyo xalwadda. Haddaba wariyaha BBC da Faatimat Xadar Yuusufa ayaa umuurtaasi uu ugu warramay.
Waa mahadsantahay Faadma, runtii waa salaamaya dhegeystayaashaada oo dhan. Horta waxaa kule waqtiga firaaqada tahay qof waxbuu maaragtay jecel yahay inuu sameeyo, laakiin badanaa un wixii markaas akhris ah iyo buug aan akhrin karin haddaanan dee markaas faamilka la joogin oo carruurta aanan markaas maaragtay aanan dee la shaqaynayn, wax la samaynaynin, waxaan jeclahay inaan wax iska akhriyo insha Allah, oo maaragtay aan de kuley moogtahay adduunkan waqti waxaa la galay adag, marka inaad un maalin kasta ogaatid xaaladda adduunka meeshu maray iyo buuga kale oo iska caadi.
Buugtaad akhrisid ma waxay u badan yihiin kuwa siyaasadda iyo waxyaalaha ku saabsan, mase talow ee buugta jacaylka laftarkoodana waad akhrida?
Wallahi isku dhaf, waa buug kasta waa akhriyaa. Moogtahay sheekooyinka, sheekooyin waxaa jira saabka qofka uu qoray ku xiran tahay, moogtahay aad yacni aad ku jiidanaya dhexgalaysid, ama jecel ahaata ama kuwa siyaasadda waa ahaatee. Marka waa iska akhriyaa, waa kale ama saaro, waa buuggii markaas yacni qabsadaa markaas waan maaragtay kuwa taariikhdana waan akhriyaa badan.
Kii kaa hor yimaada. Heesaha say isku tihiin, mudane ra'iisul wasaare Cumar?
Wallahi heesaha waabaan isku fiicnaan jirnay, laakiin hadda de waa hortii waa fiicanta, dhalinyaro badan baa soo baxday, heese fiican baa dadkii runtii. Xataa waxaan maalin dhaweyta la sheegay hees la sameeyo yani saameyn ku yeelatay dunida inteeda kale. Waa fiican tahay dadku maaragtay inay fiilkay ku jiraan ay ku horumaraan.
Dee adduunka awal heese iyo gabaye iyo geeraar iyo buraanbur waxa waa laiskugu sheegi jiray. Marka waa fiican tahay in masjida lasoo gudbiyo si kastoo dadku ay ku fahmi karaan marka.
Yaraantaadii baan dib kuugu celinaynaa. Bal heesihii aad jeclaan jirtay maxaad ka xasuusataa? Fanaaniintii aad jeclaan jirtay haddaad codkooda xitaad ku quluuqeyn karin, waxaan rabnaa inaan ku ciyaarno mid ka mid a kaalmihii suugaanta oo fanaaniintii hore aad.
Runtii heeso adiga koley dee Qalale iyo Xasan Cali Sootada, dad badan maaragtay, muxuu Magool iyo dad badan waxaa jira runtii heese Maxamed Saleebaan iyo dadkaas ayaan horta kusoo qornay, Cumar Dhuule iyo heesahooda maaragtay, yani qayb ka ahaa korriimadeena moogtahay. Marka oo runtii waa hadda maalin mar baan waxaan dhegaysanayay yar dhalinyaro oo runtii aad aan ula yaabay siduu Qalile heestiisa maaragtay u keenay hees waa adigu shimbirkaana maaragtay iga qaad wax saas waa iga luntay hadda heestii, laakiin wal runtii luqadda isugu qaadaya kaga fiicnaaba maaragtay qofkii originalka iska lahaa. Marka heesuhu waa runtii dadku hadda heesihii kale waa la cusboonaysiiyey, dhalinyaro badan waxaa soo baxday runtii cod aad maaragtay saxiiba u leh.
Dhalinta dambe fanaaniinta ah cid aad magacooda xasuusan kartid oo fanaan aad soo qaban karto heesihiisa aad dhegaysatid ma jira?
Runtii dee dhalinyaro badan, dhalinyaradan hadda cusub aan arkay oo hadda aan nin la yidhi hadda waa ka baxay heesihii magaciisa ahaa Wiki, ninkaas iyo nin kaleeta asagana Iskalaaji la dhaho asna aan arkay mar ku kulanay Maraykan dhinacaas. Marka labadaas inaan si fiican maaragtay uga aqaanaa, laakiin dad badan oo kala soo baxay oo hadda yar Seeraar dhahan waa maqlay inuu asagana maaragtay dad runtii aan kala dhicin baa maaragtay hadda jira.
Haddii lagu dhaho Cumar Cabdirashiid ha la casuumo ama casuumaad ha loo fidiyo, cunno noocee ah ayaad isku fiican tihiin oo aad jeclaan lahayd in qofkaas uu kugu casuumo?
Qofka xantiisa
Waa kuu soo wadaa su-aashaas.
Xalwadaas dadku ay sheegaan nin horta cunaba, laakiin waagii aan ra'iisul wasaaraha xaafadda dadka yimaada la siin jiray. Marka sheekada waxay ku timid nin baa wixii waawdii moogtahay waashi aan siin jirto waayaan ma dhamaatay moogtahay. Marka magaca meeshaasuu ka raacay, laakiin nin hadda bahashaas xataa saas oo cunabiyey. Laakiin cuntada inteeda kale dadka Soomaalida intay cunaan waa cunaa maaragtay. Waxay Soomaali moogtahay wixii aan kusoo qornay waxay canjeelo iyo digada iyo maaragtay bariis iyo wixii intaas baan un ku dhex wareegnaa.
Dadka waa arkay Cumar Cabdirashiid waa xalwad jecel yahay, Cumar xalwad u cunaa Cumar
Horta sideeda waa xalwadu waa reer magaalnimo oo maaragtay reer magaalo qof jooga unbaa baashaas yaqaanay.
Magaalo baa lagu sameeyaa.
Magaalo baa lagu sameeyaa. Marka wax ceeba ma laha runtii. Ayadana dee maaragtay xaafadan joognay baa waagii weli waagii hore wasaaraha markii hore aan ahay 2009-kii bay ahayd waktiga maaragtay yani aan siin jirnay dadka. Dee intaas dadku waa fadhiyaa, muddaa la fadhinaya, saacadaa la fadhinaya, dad badan waxaa jira energyga ka dhamaanaya. Marka un waxaa loo samayn jiray maaragtay boost yar oo maaragtay intaas fadhigaas hadduu bato waktiga shaaha iyo maaragtay waxyaabo siinaya energy. Arrintii aniga igu soo noqotay oo ogtahay.
Horta see kugu soo gaadhi?
Waa maqlaysa qofna xantiisa ma moogo mogtahay. Wax horta lagugu sheegayaaba hadday tahay wax magaalo lagu sameeyo cunto ah, wax dhiba maba jiraan mogtahay.
Waa tahay.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Faadim Taxadar u warramayay. Wareysigan oo isagoo faahfaahsan barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha idaacadda galabnimo ayaad ku maqli doontaan hadduu Allah awoodda la ogolaado. Dhegeystayaal, markaana dhinaca ciyaaraha haddii aynu eegno, ciyaaraha koobka qaramada qaaradda Afrika ee maanta dhacaya, Ivory Coast iyo Algeria ayaa wada ciyaaraya, Sierra Leone iyo Equatorial Guinea, Gambia iyo Tunisia, Mali iyo Mauritania. Kulan ciyaareed ka tirsan horyaalka Ingiriiskan haddii aan ciyaartii xalay dhacday aan eegno, waa Brentford oo ciyaartoy markaasi kusoo dhamaatay Manchester City, Manchester United ay dhahde, waa 3-1 ayay ku dhamaatay, guushana Manchester United ayay raacday. Idaacadeena subaxnimo inta ayaan kusoo gabagabeynana, sida iyo nabadgelyo.